Raxmaan raxiim. Maanta barqadii waxaa inoo yimi maaragtay wasiiro ilaa shan gaara iyo xildhibaano oo magaalada Muqdisho ka yimi oo federaalka ka socday iyo saraakiil ka socotay AMISOM ayaa inoo yimi. Ayugana ilaa saddex sarkaal bay ahaayeen. Waxay noogu yimaadeen xarunta Eedhiska oo markaa dadweynihii magaalada deganaa niman joogin loogama sheekeyn kara, xaddaaf u joogaan oo xarunta hore kilomitir isku weerar ah meel istaaga aysan lahayn oo dadka kuraasta laga kala gaari waayey ayay meeshii noogu yimaadeen. Isla markaa maaragtay bulshadii ayay la hadleen, waxay u sheegeen inay soo salaameen, ayay ku faraxsan yihiin imaatinka ay yimaadeen maaragtay magaalada Baydhabo. Maaragtay bulsha ayukana ay rabaan, maadaama xukuumaddan mid cusub hadda la dhisay ay tahay, in bulshada xiriir fiican ay la yeeshaan. Gobollada maaragtay gacanta dowladda ka maqanna howlgal muddo la bilaabi doono. Cid walbo Soomaaliyeed ay rabo inay gacan ka geysato, nin walba kaalinta kaga aadan uu qaato. Arrimaha noocaasi ayay kala hadleen maaragtay bulshadii meesha markaa joogtay. Markaa kadibna guurtada Koonfur Galbeed ayay shir gooniya la galeen magaras. Adeer, arrintaas ayada maaragtay si toose afka uguma dhufan wasiiradu, laakiin intii aysan imaan wararka noocaasa wayna soo gaargaarayeen, laakiin si toose arrintaas uma abbaarin. Waxay yidhahdeen mataqaanay in maaragtay howlgalkaa la rabo in la sameeyo, shirka maaragtay haddii uu socdayo haddii kaleba maaragtay odayaashu iyo bulshadan ay awood u leeyihiin, maaragtay dowladduna ay rabto in maaragtay wixii sharciga la waafajiyo. Arrimo noocaase ayuu ku warwareegay wasiirku. Isla markaa maaragtay hadalkii odayaasha ayaa qaatay, anaaba ka maaragtay ugu horreeya, anaa la hadlay. Waxaan u sheegay in dowladdu aan dhaliilo badan aan ka tirsanayno oo maalintii aan Xamar ka soo baxaynay oo aan maaragtay dowladdii federaalka markii dhisay in 2 bilood Xamar aanu dib u joognay, oo markaa kadib maaragtay gudda technical ee 7 qofood aan saarnay dhismaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla markaa guddigii aanu horgeynay madaxweynaha markii aanu soo baxaynay, dad aanu wada hadalno madaxweyne ugu horreeyey. Guddigii markaanu horgeynay, guddigii ogolaaday, maaragtay wasaaradda arrimaha gudahana wadani ka soo saartay, aqoontii ay soo siisay. Annaka sidaa halkaa ku soo aadnay ayaan u sheegnay. Isla markaa maaragtay markii aanu muddo maaragtay 4 bilood amal aan joognay, in dowladda xaggeeda warbixin loogu timi codsi ah in 6 bilood oo maamulada loogu diyaar garoobay dowladda ay magacaabayso aad ogolaataan baa lala weydiiyey. Aniga dowladda u heelanay oo maaragtay aadna u jecleen warkii sidaa waanu qaadanay. 6dii bilood oo maamulkii lasoo magacaabay markii uu dhammaaday, annaka gobashii iyo sheekadii aanu gudgalnay shir arda sababo ka dhacay aanan war u haynin, ujeedadiisii kajeedadii soona aanan ogeyn, in ninkaas Kismaayo weeraray oo dadkeedu dilay dhacay maaragtay dhibaato ku sameey qaxootigeeda nimankama joogo Baydhabo qaar ka mid ah ayaa dowladdii maaragtay arrintaasay ku dhaqaaqday, ayadoo wax wargelin ee arrintaa naga siisay aysan jirin, oo 8 bilood oo kale shirkii dib u socday. Ayaa shirkii markii gabagabo oo gaaray arrintiiba la raagay ayaa ciidamadii AMISOM dowladda ay noo adeegsatay. Subaxdii ay nagu yidhaahdeen xarunteeda geli mayo. Markii arrintaas ay dhacday, dadweynihii magaalada gadood ah iyo odayaashii dhaqankood diiday amarka ciidamada AMISOM bixiyeen ayaa xagga xaruntii loo dhalaabay. Dadna ilbaabada maaragtay darbida ka dhaceen. Isla markaa rasaas habdhaaf aan loo meeldayin in la riday, dadkii silagii meeshii googooyey, dabada si toosaba loogu dhaxtuuray silaga. Eedeyntaasaan dowladdu u jeedinay. Waxa kale aan u sheegtay in dhibaatooyin aad fara badan dowladdu ay nagu qabatay. Maaragtay Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay tuulooyinkeeda la gubay, dadkeeda la baabi'iyey. Waxaa sidaa u galayana niman ciidamadii maaragtay dowladda ka mid ahaa ay yihiin, nimankii biyaha ka iibinayay dadku oo jenaraalina loo diray. Marka dowladdii ay noqotay dhibaato marka lagu saaray inay noqotay ninkii Xamar ka soo raxo oo Baydhabo soo gaaro Ilaahay u mahadnaqaayo oo maaragtay haddiiba isbaaro dhibaatada la soo gudbiyey mar dambe inaysan u noqon doonin Xamar ayaa maaragtay ayaan u sheegnay. Kan kale ka baxayo Shalambood aaday inuu nooca yahay, jidkaa kale Jowhar aaday inuu nabad yahay. Marka ummad maaragtay sideedaba duulaankii laba.
Nidhi marka waxay yidhahdeen wasiirka gaar ahaan arrimaha gudaha, eedaha noo soo jeediseen waanu qaadanay, shirkan maaragtay arrimihiisu idinkaa awood u leh buu yidhi. Maaragtay qaabkaas ayaan ku kala tagnay. Waxaa maaragtay hakin iyo hakin la'aan meesha ma oolin, mana la hakinayo. Ayo kalena ma ay dhihin, annagana ma aanu dhihin oo warkaas sidee waraanu qaadanay iyo war u eg maaha, meesha maba oolin warkaas. Adeer, adiga taas war umahay, laakiin dawladda waxaan u sheegnay wasiiradu gobasha sheegaysaan oo halkaas idinkaa dhigay baanu nidhi. Waxaad ka yeelaysaan idinkaa og, idinkaana dhigay. Wixii aad ka yeelaysaan idinkaa og, idinkaa og. Shirkan shalay maar ma bilaaban maaragtay mid 2 bilooday ka yaraabay nimankaa meesha joogaan, odayaashii dhaqankana dhammaantooda waa kuwan idinkaa dhigay. Haddii aad xukuumadda tihiin waxaad ka yeelaysaan idinkaa og baanu nidhi. Warkaas meeshaan uga baxnay. Markaa maaragtay wixii ay ku wada hadleen iyo anigu dabagal uma yeelan, annaka damiheedana kabad lahayn.
Oo isku dhaf.
Guurti golaha guurtida Koonfur Galbeed Soomaaliya baan uga shirnay. Markii meesha aanu fadhiisanay hadalka lagu bilaabay golihii guurtada Koonfur Galbeed 73 ku kooban inay yihiin kuwan ayaan u sheegnay. Gudoomiyahooda oo kaa yahay, labadaa gudoomiye ku-xigeen ay kuwa yihiin, afhayeenka aniga aan ahay, antaasaan u sheegnay. Moogii maaragtay odayaal ahaan iyo sheekada ulama aan jirin. Maamul dhisan, sistamkiisii, nidaamkiisii, dastuurkiisa, wax walba ay diyaar yihiin, doorasho madaxweyne keliya u taagan, isla markaana hadda saacadaan la joogan xilka madaxweynaha gudoomiye uu hayo ayaan u sheegnay. Ma garat? Waxay u socdeen maadaama maaragtay arrintaa howlgalladan ay sii socdeen, wasiirka gaashaandhigana uu socday, markaa dee waaba ku qasbanaayeen inay maaragtay ay wada hadlaan oo ayna soo raacaan. Laakiin waxa arrintaan maaragtay shirkaani ku saabsan uma socna arrinto. Dadkii dhegeysanaya waxaan u sheegaya horta maaragtay in dowladdan Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ka noqosho lahayn oo la dhisayo keliya maaragtay musharaxiintii oo qaarkood liisaskooda la hayo, qaarna maaragtay hadda dibadaha maaragtay ka soo direen CV-gooda oo lanoo sheegayay maantaba maaragtay qaar ka mid a inay kasoo hoydeen magaalada Nairobi ay yimaadeen oo berrina halkaas soo gaari doonaan. Wixii ka dambeeyo keliya khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta ayaa la dhegaysanayaa, markaan odeyntii baa la gudagalayaa. Waxaan kuu sheegayaa muddo aan maaragtay ka badnayn maaragtay 5 beri, 6 beri, adig todobaad wax ka yar in maamulka dowladda lagu dhiso, madaxweynahaas lagu doorto ayaa u sheegaya ummadda. Dadka asiga horta marka hore sidaan kuu sheegay, gobashaa dadkii dhigtay iyo dadkii Muqdisho ka soo daadkubeey dowladda ayay u taallaa. Annaga maaragtay wixii rabo ummaddan maaragtay Koonfur Galbeed oo dhibaatooyinka farax badan leh maaragtay loo geystay, dadkii gobolada dhexe ka soo duulay iyo bilaayo dhan isugu timi, ninkii hadda saaka hadda markaa waxaasu maaragtay rabo inuu u ololeeyo, annaga meel u korsan mayno. Ummaddaa maamul baan u dhisayna, annagaa odayaasheeda ah, annagaa horkacayna. Marka hadda ciidamadii markii maaragtay beladhood markii ciidamada AMISOM xarunta ay ka baxeen, ciidanka hadda meesha joogo Koonfur Galbeed ay leedahay, ciidamadii hore meeshuu joogay saddex jibaarkooda wuu leegyahay ciidanka xarunta hadda joogo oo nabadgelyada ilaalinayo. Marka maaragtay annaga waxa weeyane ummaddan dareenkeeda ayaan ku socnaa, ayaan maamul u dhisaynaa. Anaga taas iyada hadda marka qaabaan ugu hadalno ma aqaan. Kolley maaragtay haddii lagu duulaan annaga maaragtay guddi waan leenahay heshiisina, haddii dad laga duleen ay yihiin maslaxadda halkaas ay ku jirtaaye aan ayaheeda ka tashin waan leenahay. Meelaha kale laga keenay ay ku misaasatay bay dowlad baan dhisaya, ciidanka ma aruurinaya ugu talagala hadduu asqabadahayba maaha. Ciidamadu maaragtay waaba iska diyaaroo maaragtay qoritaankooda waaba la bilaabaya. Ciidanka haddii imanka noo joogana 500 waaba gaaraya, laakiin waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo Koonfur Galbeed dhalinyaro maaragtay dalkooda inay wax ka qabtaan rabo, imaankiisa inuu sugo rabo ayaa diyaar ah. Weliba ninka waxaaba maaragtay aanan samaynayn, aanan yeelayn, nin balwad leh askar ka dhigan mayno oo 24-ka saac jaad raadiyo, ummadda dhibo, dhibaateeyo, dhaco, diyo, kufsado, annaga askari ka dhigan mayno. Askartayada waa diyaar. Nin walba wuxuu leeyahay intuu aruurta soo booqdo, aawi askartii maxaa lanoo qori leeyahay ayuu kaabale dhalinyaradu. Marka waxaan ku tala jirnaa haddii aan la yidhaahdo Koonfur Galbeed dhalinyaradeeda in la askareeyo, marka qarashkana maaragtay musheerkana ay bixiyaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay degan tahay.